Naagaa wax kugu aqriyey, xalka caadi maha, waa la kala shakiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal YouTube channelkaa daawanaysay, waa Kabtan Liilka. Fadlan haddii markii kugu horreysa tahay, subscribe noo saar, muuqaalka noo qawraxi, like taa ka hilmaamin. Aad baa umahadsan tahay, commentigana nagu soo dhiirigeli. Maanta waxaan ka bixin doonaa reaction hees uu soo saaray Sharma Boy oo la magac baxday Ma Kaa Filaynin. Hal saac ayay taallaa, waa isla fiirin doonaa marka. Haye, Abubakar BK.
Laakiin sabab sidaa ma kaa fileenin, maxaa iigu sameysay?
Laakiin sabab saan kaama filaynin, maxaa igu samaysay? Haye.
See camalani dhaqankaa ma sugeenin, saa maxaa u yeeshay?
Ani dhaqankan kaama sugin, saan maxaa u yeeshay buu yidhi. Nacam, wuxuu ka wadaa lamaane isguursada oo istagaale oo kale.
Laakiin sabab sidaa ma kaa fileenin, maxaa iigu sameysay? See camalani dhaqankaa ma sugeenin, saa maxaa u yeeshay?
Suu u jilay xataa, wallahi Abubakar waa actor baan dhihi karaa. Nacam, uu la keenay. Sabab saan kaama filaynin, maxaa igu samaysay? Okay, ayaan sii wadi doonaa.
Xaliimo maxaa isugu bedeshay jaxiimo ayama?
Xaliimo maxaa iskugu bedeshay jaxiimo buu yidhi. Nacam, hadda kahor waxaan kumarkaa dee wada la sheekeysanaya Xaliim ahaana guriga marka laisla aadana jaxiimaa. Okay, ereyada way fadhiyaan wallahi. Haye.
Ayamahan maxaa kaga waaye qiimo?
Ayaamahana maxaan kaaga waayay qiimo agtayda? Nacam, agtaada waxaan ka ahay qof raqiis oo kale miya? Haye.
Maxaa ii abuse USA ma?
Maxaa igu abusestay USA?
Igu buusay.
Igu boostay.
Habeen iyo maalin maxaa igu yuusay?
Iyo maalina maxaad igu yeestay? Okay, wallahi. Haye.
Winter iyo summer waa isoo burisaa, markay kaa tusto waa isoo celisaa.
Markay kaa tustana waa isoo celisaa buu leeyahay, markaad tabtid oo kale ah. Haye.
Sida inaani ka tahay ii talisaa.
Adoo nina ayaabad ii talisaa buu leeyahay. Okay, wallaahi raggeeni waa calaacalayaan be. Haye.
Waa iskibrisaa, dhiga igu karisaa, adoo qaldana booliska ballamisaa.
Adoo qaldanaa baad kol iska ballamisaa ya. Ee talo booliska miyay wacaysaa?
Aa iga badisaa, haddana adiga leena buuqisaa.
Haddana adiga leena buuqisaa oo buuqa nagu furo ama nagu bilaabo oo kale miya? Okay, he.
Waan ogahay waxa adiga ku dhumiyey, waa habre guryahooda soo dumiyey.
Waa habro guryahooda soo dumiyey. Nacam, waa laisku diray maa? Gabadha waa la diray. Alla alla, gabadha waa la diray. Qabta, qabta. Haye.
Dhexdeena maxa saddexeeya geliyey? Kalima sixir baana loo qariyey.
Dhexdeena maxaa saddexeeye geliyey buu yidhi. Kaale horta ma sixir baana loo qariyey? Okay, hadda kahor saan maadan ku arag miya?
Mise naagaa wax kugu aqriyey?
Mise naagaa wax kugu akhriyey? Waa laga dhaadhiciyey, kan waa xun yahay, kan waa saan. Haye.
Xalka caadi maha, waa la kala shakiyey.
Xalku caadi maaha, waa la kala shakiyey ayuu taagan yahay. Dee qofkii aad ogeyd markaad ka baxdo iyadoo caadiya, markaad kusoo laabato iyadoo wax kale ah, waxaas dhihi kartaa waa la kala shakiyey buu yidhaye.
Adiga image, nabad baan ku fadhiyey.
Adigaa imaagay, nabad baan ku fadhiyey.
Dhibba maanan wadin, reerkaan dhisayey, kamana xumeen canjeerada qasayey.
Mana xumeyn canjeeradan qasiyey buu yidhi. Uu ku qanacsanaaba. Maxaa ku helay Xaliimoy?
Dhibarka cuniga dhaqsa waa bedelayey, dharka ana dhaqe, ana qalajinayey.
Anaa dhaqay, anaa dhaqalajinayay buu yidhi. Okay.
Guriga dhan kasta waa hagaajinayey.
Guriga dhan kastana waan ka hagaajinayay. Shaqadeedii uu qabanayaabe ninkani. Adaa baray, adaa baray ayaan ku dhihi lahaye.
In la isu keendiro kaga digayay.
In la isku keen dirana waan kaaga digayay oo waan kaala dardaarmayay, laakiin see yeeshay san kaama filaynin. Haye.
Anile wanaaga raadinayay.
Aniga le wanaaga raadinayay buu yidhi, oo qofkan kale xumaan buubay la daba socdo. Okay.
Laakiin.
Sabab sidaa ma kaa fileenin, maxaa iigu sameysay? See camalani dhaqanka ma sugeenin, saa maxaa u yeeshay? Laakiin sabab sidaa ma kaa fileenin, maxaa iigu sameysay? See camalani dhaqanka ma sugeenin, saa maxaa u yeeshay? Anoo kale adduunka kuma noola oo.
Anigoo kale adduunka kuma noolo oo haye.
Allah dulqaadisii.
Allah dulqaad isiiyey buu yidhi. Oo qof kale hadduu noqon lahaa horaa lagu kala tagi lahaa meesha, laakiin ani samri dulqaad ay fadhiisiiyey buu yidhi. Okay, ninka ragga ugu fiican tahay dulqaadka.
Wax kastoo adoo igu sameeya oo igu socdan ku samraayay.
Kasta adoo igu sameeyey oo igu dul socdaan kuu samraayey. Maanta hadday xanaaqsantahay ama xun tahay, berri bay kasoo fiicnaan doontaa. Saan isku lahaa waaba kasii daraysaa ee.
Anoo kale adduunka kuma noola oo Allah dulqaadisiiyey. Wax kasta adoo igu sameeya oo igu socdan ku samraayay. Ilmahaga hooyadooda wayaha u qaban.
Ilmahaaga hooyadood weeye ha u qaban buu yidhi. Nin ragga ninkan iga dha, wallaahi waa ilmahaaga hooyadood oo dee waxaad maanta waxba idinka dhexeeya oo dee ubad baad wada idinka dhexeeyo, taas aan u samraayay buu yidhi.
Ana islahaa, laakiin adimada fahan, ada iga qaldan, adiga le isla saxan.
Adigaa iga khaldan, haddana adunbaa isla saxan. Ta dad badan haysataa tanaa, wallaahi.
Imise habeen, imise isadhe dhaxan.
Imse habeen baad ii saartay dhaxan.
Waxaaba istiri ku dhedheel dhagaxan. Waxaana ilmahaaga aabahooda, Xaliimo, maxaa igula dhaqantaa?
Waxaana ilmahaaga aabahood, Xaliima, maxaa ku dhacay?
Sidaan dadka hortooda kaama istaahila sidaan noo.
Istaahilo sidaan noo yidhi. Waa run, kaama istaahilo. Waa ilmahaaga aabahood. Saan ha samayn, Xaliimoy, saan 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 ha samayn, kuma qalanta Xaliimaan ku dhihi lahaa. Wallaahi heestan waa hees qiiradeeda wadata, una kasoo baxsaday dhanka jilitaanka Abubakar BK, ninka ereyada sameeyey. Ninkan caadi maaha. Sharma Boy gacanta u taagaani, caadi maaha. Wax kaste tan niyadu ka qoran malaynaya. Intaas ayuu ahaa reactionkaygu. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, saas iyo nabadgeliyo. Bye bye. Xaliimo, saan makaa filaynin. Bye bye.